Baarlamankan 2016-dii iyo baarlamanka 2022 waa baarlamaano aada u kala fog, aadna u kala duwan habdhaqankooda iyo siyaasadooda iyo hadafka guudoo macnaha siyaasadda Soomaaliya oo xilligaas iyo xilligaanaba aada u kala fogba. Haddaan tusaale kusoo qaato, baarlamankan 2020 soo baxaya ee baarlamanka 11aad ah, markii aan fiiriyey waxaan soo xasuustay baarlamankii 2005-tii ama 2004-tii Imbagati ayaa igu soo dhacay, oo ahay baarlamankaasoo ahay dee ninkii dad macnaha wada dakanaysan oo macnaha warlord ah oo kasoo qeyb qaatay qallaasihii dalka ka dhacay, wax kastoo ahaaba ayaa hormuud u ahay. Ninba ninka uu ka hub badan yahay ama uu ka dekano badan yahay ayuu macnaha baarlamanka ayuu ka dhex muuqday, ayuuna soo gelayay. Marka baarlamankan iyo baarlamankii 2005-tii waxaan isleeyahay waa ama 2004-tii way isleeyihiin. Waa mahadsan tahay. Intaanan horta baarlamanka ka bixin arrimihiisa, haddaan tusaale yar dib ugu laabto, baarlamankan waxaa isugu imaanaya jaanibyo badan oo kala duwan oo ah niman jeneraalo ah oo macnaha ama ciidan ah oo hubaysan oo ama dakana ay galeen ama dhibaato ay geysteen xasaanad ku raadsanaya, dad siyaasiyiin ah oo iyaguna la dhibaateeyey intii macnaha xukunka 4ta sano ama 5ta sano oo xukunkan uu jiray oo teramkan dowladda uu ahay, iyo madaxweynihii oo dalka oo asaguna macnaha dad kala soo saaraya oo asaguna caraysan. Iyo marka waa baarlaman macnaha aada u kala fog ajandihiisa iyo maaragtay hadafkiisa, qofba macnaha uu dhibaato sheeganayo ee gabaad laga wada dhiganayo. Marka waxaa dhici doonta baarlamankan sida baarlamadii ka horeeyey maaragtay 2005-tii iyo 2011-kii in ay dhici doonaan gacanka hadal baarlamaanada Soomaaliya soo dhici jiroo kale oo aan dhicin baarlamankii 10aad iyo kii sagaalaadba aan dhicin, in gacanka hadal ay dhici doonto oo dad wada caraysan ay isugu imaan doonaan oo shalay meelo kale ku jiray laakiin hadda xasaanadooda huwan oo israadsanaya, ouna noqon doono baarlamanka ugu xun baarlamaanada soo gala, sababto ay tahay dadka baarlamanku dee ajandou leeyahay, hadafuu meel mariyaa, waxbuu baalka la yidhaahdo waa sharci dejintii. Marka baarlaman dhinac military ka ah, dhinac baalka la yidhaahdo ka ah dad isku wada caraysan oo siyaasad ahaan iyo mabda ahaan aada u kala fog oo macnaha siyaasaddii 5ta sano lasoo maamulayay ay kaliftay. Baarlamankan marka waa baarlaman dowlad goboleedyo caraysan oo ayaguna ra-iisul wasaare caraysan, madaxweyne caraysan, siyaasiyiin caraysan, jeneraalo caraysan. Marka waa baarlaman asaga dhanba ku yimid conflict ku imaanaya oo qof walbo soo baxaya waa caraysan yahay, qofka wax soo saaraya waa caraysan yahay, qofka la dooranayo waa caraysan yahay. Marka wuxuu dhali doono wax la saadaali kara ma aha, wax la saadaali kara. Marba haddii baarlamaanku uu jeneraalo iyo xag ciidan ayuu oo u bato, waxa ka imaan kara waa un iska dareemi kartaaho, waa dagaalo ama qalalaaso ama in dhibaatooyin baarlamanka sumcad xumo ka dhex dhacdo oo laysugu gacan qaado, ama dadkaas macnaha dee generaaladu waxay baarlamanka usoo gelayaan ma ahan horumarin ama maaragtay baahi ay dareemeen.
Oo weakness ka jira baarlamanku ay hami iyo hadaf iyo ay kusoo kordhinayaan ma ahan. Waa dhibaato ay geysteen inay xasaanad u helaan ama inay maaragtay dhibaato ka baqayaan oo ay ku gambadaan. Labadaas unbaa qofku aa ku kalafi karta. Ma jiro qof aragti shaksiya inta baarlamankan usoo doontay oo bulshadii uu matalayay iyo inta hor dhigtay lagu doortay ma jiro. Waa baarlamaan iska nominated ama xulasho ah oo macnaha dee ku yimid qaab oo eexa oo maaragtay aada u xun, oo waxyaabihii in hore looga socday ama aan kasoo kabsanaynay dib noogu celi kara. Marka waxaad dareemi kartaa baarlamankii Imbagati markii lagu doortay Imbagati doorashadii ka dhacday, automatical waa la kala baxay. Qolana Muqdishoy soo aaday, qolana Jowhar ay ka degtay. Dhibaatadooda mudday jiitamayday, dagaalo badana dalkii ku dhacay, ciidamo shisheeyaa kusoo galay, masna Eldoret laisla tegay, kiya intii kaleo lagu daray, kuwo kaloo macnaha iyaguna lamida ayagii warlord karaha lagu sii daray. Halkaana loo soo laabtay dhibaatooyin intaasi loo daladhacayay. Baarlaman waxaa loo gudbay normal ah oo adigu 80% ama 90% caafimaad qaba oo dad maaragtay aan wax conflictiya qabin ay soo galeen. Waxay dhashay madaxweyne. Madaxweynihii baarlamaankaas wuu shaqeeyey, shaqo u qabtay. Baarlamaan kaleo 2016-kii u dhalay, baarlamaankii kale wuu shaqeeyey. Dhibaatooyin marka madaxdii iyo dadkii ciidamada iyo ay geysteen ayaa wixii oo dhan dib u celiyey. Arrintaas marka waxay kaliftay in qof walba uu xasaanad raadsado markii dhibaatadii uu geystay ama kow u geystay intaba uu ku fakaro inuu gabaad raadsado. Marka baarlamankan waa baarlamankii gabaadka dembiyada, ma ahan baarlamaan macnaha si xor iyo xalaal ah kusoo baxa. Haddii dee un sidaan wax kusii socdaan, waxaa dhici karta in Soomaaliya laga quusto. Muddo 20 sano ka badan unbaa lasoo waday. Haddii baarlamankan 11aad wixii laga rabay oo xaqiiji waayo, oo dalkan inuu gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo one vote one man ah, qabyo qoraalkii dastuurka oo la dhammaystiro, haddii uu xaqiiji waayo waxyaabaha hor yaalla saxda ah, in adduunyadu ay sida maaragtay Afghanistan oo kale inay inta ka quusato ay ka cagalaabatay, tiraahdo dee qabay uur u gubo. Marka baarlamankanu marka kolleyto uun rajo lagama quusto, laakiin wax badan oo wanaag ah kama muuqdaan. Waa baarlamaan gebigii aargoosad ku yimid siyaasadeed. Marka labaan u dhexayna: aargoosad qabiil, aargoosad siyaasadeed iyo mid diineed oo afkaar ah. Marka mid waaban la tacaalayno, midkan oo afkaartan oo dee qalafsan oo xagjirnimada ah oo dadku hal meel ay ugu soo wada jeedeen. Laakiin aargoosadka siyaasadeed waxawaaye ma fiicna, oo siyaasaddu in si salmiyaho macnaha dee xifaaltan siyaasadeed loo jeedo lagu kala guuleysto, oo qofkii bulshadii iyo maaragtay barbagandadii iyo qof walba intuu dacayadiisa soo dhigto oo qofkan kale weaknesskiisii uu sheego, isagoon dhibaateyn, isagoon dilin, oo bulshadii lagu tartamayay la kala shukaansado ama la kala xigsado, bulshada iyadoo codkeedii ay qof ku taageerto unbaa wuxuu yahay baarlamanka saxda ah ama qofka aragtida saxda dhiibtay. Laakiin adigoo Muuna ah iyo anigoo Cusmaan ah unbaa waxaan rabnaa laba daneeyaan nahay. Labadii daneeye waxaa dhacayda in qofkii meesha maamulka ka ahay oo ama dowlad goboleedka ahay inuu yiraahdo Muno maba soo dhoofi karto, mana imaan karto meeshii deegaan doorashadeeda xaq ay u lahayd oo ay maaragtay cod ka heli lahayd bulshadii iyo ay matalaadii dhabtahay haddii waxa ay xambaarsantahay ay ku gudbi lahayd, in la yiraha maba imaan kartaba, sida qof karbeed naal oo kale.
Cusmaan oo baalka la yidhaahdo isagu u arko inuu danihiisa ku fusha karana uu yidhaahdo bulshada waxba ima gelin, si nominated aan kusoo saaraya. Marka dhibaata dowlad goboleedkii dhibaatay ku tahay, qarankii Soomaaliyeedna dhibaatay ku tahay, dalka horumarkiisa iyo maraayadda dalka iyo doorasho nooc doorashana dhibaatay ku tahay, oo hadda doorashadan wax lagu magac bixiyo lamaba yaqaanba. Rajada Soomaaliya de in ummadda wax xun loo saadaaliyo waa laga fiican yahay, laakiin kolleyto ma quusanayno, waa inaan waan dadaalaynaa. Dalkanuna horumarkiisa iyo hadafka aan ka leenahay, qof walboo xunoo soo baxa ama qof kastoo yimaada waxaa guuleysanaya dadka Soomaaliyeed iyo rajada Soomaaliyeed inay guuleysato ayaan jecelnahay. Qof dhibaato geystay xasaanad dhibaato inaysan ka reebeyn ayaan aaminsannahay, oo mar maalmaha ama mid aakhiro ama mid adduun in lagula xisaabtami doono. Qof walbana dee wixii uu geystay qofku u geystana waa ogyahay, kii geystana waa ogyahay. Waxaa habboon inuu si salmiya oo qofka wax u geystay uu inta hortago uu cafis weydiisto, wixii uu ka galana uu ka samafalo. Taasaa aakhiriya adduun u fiican, dalka iyo dadnimada iyo horu socodkana u fiican. Midda labaad, nimanka dowlad goboleedyada ah ee wada careysan, ee shanta dowlad goboleed ah, waxaan kula talin lahaay carada aa careysan tihiin adinka unbaa midida isku duuxaya maahane, qof aad macnaha waxu dhibaysaan ma jirto. Sababtaasoo ah midka aad reebeysaan iyo kaad soo bixinaysaan oo aad u hiilinaysaan, waxaa dhici doonta midka adinku aad soo saarteen oo maanta dekanada siyaasadeed aad u gasheen inuu berri adinka intu kusoo laabto oo meeshii inka tuuri doono, waana sidii hore u dhacday. Kaa reebtana dee qof aad wuxuu xaq u lahay aad ka reebtay oo oon sifo sharciya oo nidaam ah oo ku qanci kara aadan ku reebin, dee inuu xaqiisa raadsado oo uu maaragtay uusan ka quusan. Hadduu tii qaranka aad ka reebto, tii stateka inuu baalka la yidhaahdo uu ka shaqeeyo sidii uu ama adiga uun dhibaatadii siyaasadeed ilaa qof asagu iska tanaasula oo maaragtay dee uun maahane inuu xaqiisa raadsanayo. Intaasaan u sheegayaa inaysan dekanada siyaasadeed ay galeen oo weliba waxyaabaha foolxumada ah oo doorashada suurad xumeeyey oo in badan aan kala hadalnay si guud iyo si gaar aba, welina ay kusii wadaan, oo in qof muwaadina la yiraahdo macnaha adiga dalkiiba ma imaan kartid, hebel iima imaan karo, hebel ma tartami karo oo shahaadadii un diidaya. Waxaasoo dhan marka waxay keenayaan wax asaga dib ugu laabanaya ama sharaftiisa ama hogaamintiisa bulsho, because qofkan wuxuu kamid yahay dadka uu hogaaminta u yahay ama uu ku matalo meeshaas oo dalladaas soo jooga. Marka waxaan kula talinayaa inay kolleyto taariikh xumo aysan u gelin midda hadda guudoo jirta, inaysan ku dhamaystirin inta dambe ay caymiyaan. Intaas ayaan kula talinayaa dowladda. Baarlamanka hadda jira madaxweynaha uu dooro karo kolleyto qoloba un waxba hamigeeda ku jira. Nimankii shanta sano wax soo maamulayay iyo saaxiibadood waxbaa hamigooda ku jira. Ragga siyaasadda ee lagu dhibaateeyey shantii sano ee siyaasiyiinta ahay oo dalkan macnaha horumarkiisa kasoo qayb qaatay waxbaa ku jira hamigooda. Ummadda Soomaaliyeed ee intaas la dhibaateysneed caburinta iyo maaragtay saxaafadeed iyo mid bulsho intaba ayagana hamigooda waxbaa ku jira. Balse rajada la rajeynayo oo aan annaga rajeyneyno baarlamankanu inuu isbedel muuqda oo bulsho uu keeno oo hogaankii shanta sano ee dalka kusoo fashilmay uusan dib usoo celin, welina asagii isdhibaateynaya oo maaragtay aada arkaysay Guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamanka 4 sano ama 5 sano soo maamulayay oo electionkii macnaha sharci darrada ahay, muddo kororsiga sharci darrada ahay kala shaqeeyey, in maanta asagii ay baalka la yidhaahdo inuu tartami waayo oo xaqii uu lahay uu doono waayo lagu kalifay oo airportka lagu celiyey. Guddoomiyihii hore baarlamanka asagana in maaragtay la dhibaateeyey iyo dad kaloo badan oo siyaasadda macnaha ka muuqday oo mugya miisaan ku lahay. Arrintaas marka waxaan annaga ka rajayneynaa in isbeddel wanaagsan uu yimaado marka, balse laakiin dadkii 5ta sano hamiga soo hayay waxay ku haminayaan inay weli ay meeshoodii iyo sidii foolxumadii ay wax ku maamulayeen inay kusii wadaan, laakiin ma suurtagelaysa isla insha Allah. Isbeddelka imaanaya inuusan noqon kii 16kii oo kale, in loo baahan yahay isbeddel dhab ah oo laga fiirsaday oo laga fekeray oo meelo badan laga fiirshay. Baarlamanka hadda soo baxana uun kolleyto bini aadan ma wada xumaado oo dad xigmad leh waa laga helayaa oo caafimaad qaba, laakiin waxaa uun waxa qof wax xun, qofka xun wuxuu bedeli karaa bulshada dhan oo uu bedeli karaa, sababtoo ah xumaatadaas qofkii loo wada yaqaanay oo uu sameeyey oo meeshaas muraayadii uu la soo dhex galay, waxay macnaha qofkaasaa suuraddii Soomaaliya oo dhan ama tii baarlamaan ama tii ayaa wax u dhibi karta. Marka dad waxaan rajayneynaa dadka xunxun ama maaragtay sida xun siyaasadda usoo maamulay ee baarlamankan usoo gala gabaadka, hadafka ay leeyihiin inaysan ka xaqiijin.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale, qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.